Waxgaradka iyo odayaasha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan nabadeed ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo ku dagaalamaya galbeedka magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa hadallo ka jeediyey Injineer Maxamed Salaad Cali Wiil Waamo, Cabdifataax Iid Liiko iyo Nabadoon Deer Bakaal Maxamed, waxayna dhammaantood si iskumada ugu soo jeediyeen labada beelood ee walaalaha inay nabadda qaataan oo ay colaadda joojiyaan. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona u mahad celiyey cid kastoo isku howlaysa daminta colaadaasi.
Waxaanu cod dheer baaq ugu diraynaa dadka walaalaha ah ee islaamka ah ee shaydaanku isu geeyey ee dhiiggooda uu qubanayo galbeedka magaalada Kismaayo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhashee. Waxaanu idin leenahay baaqa qaata, nabadda qaata. Waxaanu soo dhoweynaynaa dadka waxgaradka ah, culimmada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee saakay dadkaa u kala dabqaadaya nabadda doona, iyagana waan u ducaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaanu ka codsanaynaa ummadda wixii dhaawacantay ee dhibku gaaray ee Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda soo gaaray, doorka ay ka leedahay inay ka qaadato dadka caafimaadkooda si loo daaweyn lahaa.
Waxaan halkan tacasiid tiiraanyala iyo baaq nabadeed oo isla socdaan ugu diraynaa dadka ehelka oo walaalaha ah oo ku dagaalamaya magaalada Kismaayo, gaar ahaan galbeedka magaalada. Annagoo ah odayaal dhaqameedkii beesha Coormala, waxaan halkan dhaliil ugu soo jeedinaynaa maamulkii halkaa ka talinayay inuu la saftay beelbeelaha ka mid ah, beelbeelaha ka mid ahna dadka dhibaatada ay gaadhay oo ay ku gaartay magaalada baadiyaheeda oo reemiyiga ahaa, dhaawacyadoodii in, maxaan ku yidhaahdaa, loo diiday magaalada in la soo geliyey. Kuwii magaalada gudaheeda ku jiray oo maalmood ka hor dhaawacooda magaalada la keenay, dadkii soo qaadiyay oo soo caawiyey, islaamnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo u caawiyey, ayagoo dhaawacii soo wada oo soo galbinaya magaalada gudaheeda, ayagoo soo gelinahay, ayagayna la xirxiray, dhaawacyadiina qol gooni ee lagu xareeyey. Waan wax ka baxsan islaamnimada iyo soomaalinimada weeyaan.
Geerida halkaa ka dhacday oo xag walba ku timaaday oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u xunxunnahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac gaarina Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u boowadhaya. Nabadaan ku baaqayna dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo nabadda u duuban oo saaka u baxay oo ilaa hadda nabadda u heegin, waa u mahadcelinaynaa, waana salaameynaa, garabkiina Allah galaan leen. Cid walba oo arrintaas ka dambayso xisaabtanaa jiro, waad la xisaabtami doonaa. Waxay halkan ka socdaan, dhibaatadaas socoto, waan baari doonaa, baaritaan baan ku jirnaa. Cid allahay ciddii aan ku soo helnana, insha Allah biidn Illahi alkariim, sharcigaa la marinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkii soo dhaawacmay oo la soo qaaday oo dad u gurmadeen ina laga celiye eelaborka, oo dadka qaar dhibaatada u imaatay ay u dhinteen, oo dadka soo qaaday la xirxiray oo ilaa hadda ay xiran yihiin, waxna qabto ma aha, mana yeeli doono, xisaabtanaana ka dambeeyo, marna ma ogolaa doonon haddaan nahay beesha Coormale.
Cabdirashiid Obsiye, Cable TV, Nairobi.